Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaadaa dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegaynaa dualaydmo wararkii u dambeeyey Soomaaliya. Maanta warbaahinada dunida inta ugu badan waxa ay ka hadlahayaan Soomaaliya kadib markii Maraykanka uu joojiyey lacagihii uu ku bixin jiray Soomaaliya, uu siin jiray ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, iyo weliba wixii uu siin jiray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Intaa keli ma uusan ku daynin Maraykanka, wuxuu sheegay lacagihii kale ee Midowda Yurub iyo waddamada kale ay siin jireen ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika in uu marka la iskugu yimaado shirka Qaramada Midoobay codka fiitooga adeegsan doono oo kuwaasna uu joojin doono, oo sanadkan markuu dhammaado ciidamadaasi wax lacag ah aysan heli doonin. Intaasi kadib waxaa isku yimaaday Midowda Afrika oo si deg deg ah ooga tashaday arrintan, waxaana ay dhaleecayn aad ah u jeediyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay sheegeen in waxaan ayadu ay isku soo jiiday. Soomaaliya iyaduna go'aano adag ayaa ay qaadatay, islamarkaana waxa ay ku dhawaaqday dagaal rasmi ah oo ay sheegtay in waddanka oo dhan lagu sifaynhayo. Xasan iyo Xamse ayaa isku dhaarsaday in wax laga qabto xaaladda Soomaaliya, in la qabto doorasho sida hadda uu wax ku socdo ah oo ah qof iyo cod, in laga tallaabo qaado qofkii ka hor yimaada. Laba waddan ayaa Soomaaliya sida qorshaha uu yahay soo garab istaagahaya oo ka taageerahaya dagaalka la qaadahayo iyo dhammaan baahiyaha Soomaaliya ay qabto. Arrimo badan oo aad u xasaasiya ayaa jira. Waxaa kale oo iyadana soo korodhay ururka la yidhaahdo International Crisis Group ayaa war ay soo saareen aad waxay ugu ammaaneen kooxda Al-Shabaab, waxaana dhinaca kale ay aad ugu dhaliileen ay ugu ceebeeyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waana dabeecado lagu yaqaano marka dhinac laga guurahayo ee dhinac kale loo guurahayo in ururada caalamiga ah ee Maraykanka iyo Midowda Yurub ay leeyihiin ay dhinaca cusub ammaan kala duldhacaan. Haddaba arrimahaasi iyo weliba kuwo kale ayaa dhegaystayaal aynu faahfaahin hadduu alla idmo. Taariikhdu waa 5ta Julaay sannada 2026-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno warbaahinada caalamka, inta in badan oo ka mid a waxa ay ka hadlahayaan Soomaaliya iyo mustaqbalka dhow waxa isbedeli doona. In badan waxay hadal hayaan Soomaaliya waxay noqon doontaa sidii waddanka Afghanistan, oo waxaa la wareegi doona ururka Al-Shabaab iyo ururada Islaamiyiinta ah ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Soomaaliya. Waxayna u sababeynayaan haddii la joojiyo dhaqaalihii lagu bixin jiray la dagaalanka qolyahaasi, dhaqaalihii la siin jiray ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowda Afrika iyo dhaqaalihii la siin jiray dowladda Soomaaliya. Maraykanka sida aynu ognahay horey waxa uu u joojiyey dhaqaalihii iyo lacagtii uu siin jiray ciidamada Danab, waxaana marar badan digniino uu u diray dowladda Soomaaliya. Waxaa la xidhayaa xafiiskii Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho. Waxaa shalayto magaalada Muqdisho laga sabootiyey wakiilkii Midowda Yurub u fadhiyey dowladda Soomaaliya oo iyaduna xaabaanteeda qaadato halkaasi ka tagtay. Marka Soomaaliya waxay u muuqataa oo qorshuhu yahay in loo kala tegahayo labada dhinac, waa dowladda Soomaaliya iyo dhinaca kale ee dagaalka kula jira, caalamkuna uu la shaqayn doono midkii soo hadha ee ninkii adag adkaada ee reerka u hadha, ninkii roon reerka u hadha soomahan, ninkii waddanka u hadha ee adkaada in lala shaqayn doono. Waxaa meesha ka baxday oo si rasmi ah meesha oga baxday qorshihii lagula dagaalami jiray Al-Shabaab iyo kooxaha magacyada Islaamiyiinta wata ee caalamka oo dhan. Waagii hore waxay ahayd qorshaha lagula dagaalamahayo in aysan jirin wax wada hadal ah oo dhinacyadaasi lala galo, dhammaa sinaba in loola hadlo oo lagala hadlo, waxnaba in lagala hadlo. Arrintaasi waxaa soo afjaray Maraykanka oo isagu markii hore qorshaha keenay. Maraykanku wuxuu heshiis rasmi ah la galay kooxihii ka dagaalami jiray waddanka Afghanistan. Taalibaan ayaa hogaaminaysa. Taalibaan waddankeedii ayay la wareegtay, dhib iyo culaysna kuma aha Maraykanka. Waxaa ka dambeeyey waddanka Syria oo kooxihii la dagaalamayay argagixisada Maraykanka uu u aqoonsanaa. Madaxweynahan la yidhaahdo Shareec Axmed Shareec ee hadda waddanka Syria hogaamiya, intaas oo milyan ayaa Maraykanku horay uu u duldhigay madaxiisa oo abaalmarin loo siinhayo, abaalmarin ahaan loo siinhayo ciddii soo sheegtay ninkaasi meesha uu joogo. Ninkii sidii ahaa Trump waxa uu ku marti qaaday Aqalka Cad ee Maraykanka, halkaas ayaana ay ku soo kulmeen, ay ku soo tashadeen, waddankiina waa loo gacangeliyey, waana lala shaqeeyaa oo safaarado iyo wada shaqeyna iyo xidhiidho ayaa lala leeyahay. Marka Waxaa soo dhammaaday sistamkii ahaa kooxaha noocaas ee Maraykanku magacaas uu u bixiyey caalamku ha la dagaalamo, wax wada hadal ahna aan lala gelin, wuu soo dhammaaday, waa mid aynu ognahay. Soomaaliyana kama duwano wadamadaas. Soomaaliya in badan ayaa Maraykan iyo caalamkuba ay sheegeen in ay soo garab hayeen, xataa haddii la doono aaban si sax ah loo garab haynin oo wax ka bedel waddanka in laga sameeyo aan aad loogu dadaalin, balse waa lasoo garab hayey. Soomaali wax horumar ah waa ay keeni weyday, kooxihii lala dagaalamahayey waa laga guulaysan waayey. Intii siyaasadda soo gashay ee Soomaalida ahaydna mar walba way is haystaan oo dagaal iyo qub iyo qac iyo heshiis la'aan ayay ku jiraan. Maamul goboleedyadii qaarkood way ka go'an yihiin dowladdii federaalka oo xiisad iyo colaad ayaa kala dhaxaysa. Waxaa loo arkay in Soomaaliya xataa haddii lasii garab joogo aysan jiri doonin wax isbeddel oo sidan hadda ay tahay ka duwan oo ay keeni doonaan dhinacyada Soomaalida ah ama dowladda federaalka ee ay taageerhayso beesha caalamka waxa la yidhaahdo. Marka qiimayntaasi la sameeyey waxaa barbar socota ammaan iyo sheeko laga samaynhayo kooxaha Al-Shabaab, weliba kooxda Al-Shabaab si gaar ah. Maanta war ay soo saareen ururka la yidhaahdo International Crisis Group oo ay ayagu leeyihiin Maraykanka iyo reer galbeedka reer Yurub, waxay ku sheegeen war dheer oo ay soo saareen in kooxda Al-Shabaab ay isbeddel ka samaysay sidii ay u dagaalami jirtay, islamarkaana ay hadda naxariis badan u samayso dadka shacabka ah oo ay ku ammaanan tahay in qaraxyadii ay ka joojiyeen shacabka magaalada Muqdisho. Dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliyana in ay u oggolaadeen dadka jidadka in ay isticmaalaan oo jidad go'doonahaayoo horay u xidhnaa hadda ay fasaxeen si dadku ay isuga kala gooshaan, ayaga oo markaasi dhegaystay codsi shacabka uga tegey, taana ay wanaag badan ku leeyihiin iyo mahadcelin. Waxay sheegeen in ay joojiyeen qaraxyadii badnaa ee meelo kala duwan oo dalka ka mida ay ka geysan jireen, ayaga oo yidhaahday sababta ay u joojiyeen dadka shacabka ayaa dhibsaday oo yidhaahday naga daaya, shacabka iyagoo u danaynhaya ayaa ay joojiyeen, ammaan ayay ku mudan yihiin, waa sida ay odhanayaan. Waxa ay dhinaca kale sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax rajo aysan ka soo soconin, waddankana aysan qabsan karin, xataa haddii lasii taageero oo lasii garab taagnaado wax isbeddel ayna marna samayn karin, oo iyagiina ay iskhilaafsan yihiin dowladda dhexdeeda. Dabcan dowladda dhexdeeda marka la leeyahay waa memberiska steedyada oo dowladda ka midka ah sida Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta iyaguna markaasi kaalinta kule arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, oo aynu ognahay in toddobaadyo ka hor dagaal uu ka dhacay magaalada Muqdisho la isku laayay, haddana bishinta la isku ruugahayo. Marka wixii la odhan jiray beesha caalamka waxay qorsheeyeen in Soomaaliya faraha laga qaado oo wixii ka yimaada la arko. Dhaqaalaha waxaa la joojinhayaa, dhaqaalaha sanad sanad baa loo bixin jiray oo loo ansixin jiray. Bisha December hadda markii ay gaadho waxaa joogsanhaya dhammaan dhaqaalihii badnaa amaba yaraa ee Soomaaliya uga iman jiray beesha caalamka ee la siin jiray ciidamada dowladda taageera ee Midowda Afrika la yidhaahdee ku sugan Soomaaliya. Ciidamadaas iyagu way baxayaan, way dhabaan dhabanhayaan. Maraykan TC wuxuu bixin jiray 60% dhaqaalahaasi, intii uu bixin jiray mooyeen intii kale ee Midowda Yurub ay bixin jireen. Waxa uu sheegay maadaama dhaqaalaha lagu ansixin jiray shirka Qaramada Midoobay, ilaa dhaqaalaha Qaramada Midoobaa lasoo marin jiray, in uu markii la isku yimaado ee qodobkaasi laga hadlahayo si aan dhaqaalaha loo ansixinin codka fiitooda uu adeegsan doono oo ku hor istaagi doono. Codkaana waa mid sida ayagu ay u sameeyeen markii qodob lagu hor istaago sidaa uun lagaga gudbahayo oon cid dambe kasii hadlahayn. Marka go'aankaas ayaa la qaatay. Waxaadna moodaa in waddamada reer galbeedku hadda ay dhinaca kale u biyo shubteen oo la cusubinayo oo laga guuray dhinacii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu marka arrimahaasi oo dhan way ogaatay, wayna ka dharagsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhawaaqay dagaal. Maanta waxaynu arkaynay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada oo qaar ka mid ah degmada Ceeldheer ciidamo tiro badan oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor halkaasi kula hadlahayay oo si babliga u sheegay in dagaal lagu dhawaaqay oo dagaal la qaadahayo. Madaxweynahana dagaalkaasi ayuu ku dhawaaqay hadalkiisii u dambeeyey. Inta dagaalkan iyo qorshahan Dhinaca dowladda ka socda mooyeen, markii si rasmi ah loogu dhawaaqay joojinta dhaqaalahaasi, Midowga Afrika waa kuwii si deg dega isugu yimid. Arrintaas ayayna ka hadleen, waxayna eedeyn badan u jeediyeen dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen in aysan wax horumar ah samaynin, in aysan dhulkii la rabay in la qabto aysan qabanin, in kuwa qabteenna ay dib oga soo baxeen oo lagala wareegay, iyo in ceeb walba iyagu ay leeyihiin oo ay ku dhex dagaalamahayaan magaaladii caasimadda ahayd. Ogow hadda waddamadan Afrika lacag badan ayaa ciidamadoodu ay ku qaadan jireen arrimahan, iyaga oo wax badan aan tarin. Waxaa warka lasoo saaray Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo lasoo saaray lagu sheegay in wixii ka dambeeyey 2014-kii wax la qabtay uusan jirin oo kooxihii lala dagaalamahayay laga qabtay, haddii degmo laga saarana ay dib u qabsanhayeen. Sidaas darteed intaasba inuu khasaaro ahaa taakuladii la siin jiray Soomaaliya, hadda kadibna ay sidaasi ahaan hayso haddii la siiyo. Marka ugu dambeyn Midowda Africa iyo dowladda Soomaaliya waxaa la yidhaahday maxaan ayagu waxay rabaan Midowda Africa in ciidamadoodu lacagahan tirada badan ay usii qaataan, oo 3000 ayaa halkii askariba ku qoran marka la isku daro mushaarkiisa iyo baahiyihiisa kale ee wixiisa oo dhan. Marka la isku daro $3000 ayaa bishii askari kasta kusoo hagaagahaysay, laakiin kaash iyo mushaar uma wada qaadan haynin, raashinka iyo shidaalka iyo waxyaabaha kale ayaa loo xisaabinhayay. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay bixin haysay 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in ay sanad walba kaga baxa haysay Soomaaliya, sidaas darteedna ay joojisay oo ayna sii wada haynin, natiijana ayna soo soconin. Soomaaliya Midowda Yurub waxay Soomaaliya Midowda Africa waxay kula taliyeen oo ay u sheegeen in inta aan la gaadhin December la qaado dagaal hoolmaan ah oo geeska gees ah oo xuduudaha Kenya iyo Ethiopiaba lasoo xidho, intii ciddii ku jirta ee dowladda kasoo horjeedana cagta la mariyo. Sidaasi oo keli ah in rajo lagu helayo, oo haddii la tuso Maraykanka iyo Midowda Yurub horumar ballaadhan oo la gaadhay, in lagu kasban karo in lacagtii iyo dhaqaalihii ay keenaan. Haddii aan sidaa Soomaaliya aysan samayninna, in dhaqaalahana sidaa uu ku go'ayo, waddankana lala wareegahayo. Haddaba dowladdu waxay ku dhawaaqday dagaal. Waxaadna moodaa in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa aysan dan badan ka lahayn amaba aynan hadda aad ugu foognayn dhaqaalaha Maraykanka iyo reer galbeedku joojiyeen. Waxaadna moodaa in ay abuurteen waddamo kale oo isleeyihiin meelaha qaarkood bay idinka taageerayaan. Laba waddan ayaa la xaqiijiyey inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, waana waddamada Turkiga iyo Masar. Waddamadaas waxa ay si rasmi ah uga qayb qaadanayaan dagaalada la doonayo in la qaado, hadday noqoto dhinaca cirka iyo dhulka intaba. Sida la sheegay, Xasan iyo Xamsa waxay qaateen in dagaalkaasi la qaado oo si rasmi ah dagaal loo qaado, cir iyo dhulba aha, oo la keeno dharoontii ugu dambeysay ee Turki iyo Masar, oo xataa tii dadka lagula dagaalamayay la keeno, islamarkaana aan waxba la reebanin, si isbeddel xaaladda dalka looga sameeyo, xataa haddii la doono aan wax doorasho ahba la qabanin. Waxay sheegeen oo ay sheegahayaan go'aankan ka soo baxay dowladda Soomaaliya inuu yahay mid kama dambays ah. Wax doorasho haddii la doono lama qaban hayo, haddii kalena waxaa la qaban doorasho qof iyo coda oo sidii ay ku socotay hadda ku socon haysa. Waxaa kale oo arrinta yaab kalehe la sheegay ka mid ahaa in cid kastoo isku dayda in ay dowladda mucaarado oo ay wax uun hor istaagto oo banaanbax ay in ay samayso isku daydo in la dilo oo xataa aan la xidhin, xataa haddii madaxweyneyaal hore ay yihiin. Go'aamada la qaatay ee soo baxaya ayaa ay ka mid yihiin. Marka arrimahaas ayaa Soomaaliya ka soconaya. Warbaahinta caalamka oo dhanna waxay ka hadlaysaa Soomaaliya iyo arrimihii u dambeeyey. Go'aanka maanta uu ku dhawaaqay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ku sheegahayay in dagaal la qaadahayo, hadalladiisii intii khusaysay amarka ayaa ahayd sida tan.
Waa ogtihiin dabcan waayadan waxaa socda diyaargarow. Nimanka argagixisada ahaa waxay ku jiraan waqtiyadoodii ugu dambeeyey. Waxaa la rabaa qof waliba in niyaddiisa uu diyaariyo, niyad ahaan iyo qalab ahaan. Waa ogtihiin amarka soo baxay oo ah in la diyaargaroobo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan fadhiyadiis laga diyaargaroobo. Waxaan rabaa intaas ka sokow inaan idinku dhiirigeliyo shaqada weyn ee qiimaha leh ee aa u haysaan ummadda Soomaaliyeed, kaalintiina difaaca dalka, dadka iyo diinta inaan idinku baraarujiyo. Nimanka argagixisada ee ummadda ragaadiyey ee degmadan dhowr jeer isku dayey inay dadkeeda dhibaateeyaan ama shacabkeeda ay dhibaateeyaan, ee qayb idinka mid ah iyo saaxiibadiin kale oo degmada laga beddelay ay dadaal badan ku bixiyeen sidii shacabka Soomaaliyeed Ee degmadan qadiimiga ah ee taariikhiga ah deggan in laga hor istaago dhagartii uu cadowga la maaganaa. Waa ogtiin inta jeer ay isku soo dayeen soomaan, waana ku guuldaraysteen. Degmadan waxay ku suntan tahay ama diiwaankeedu uu yahay goob cadowga argagixisada ah lagu jibiyo iyo goob ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu mar kasta ku guulaysto.
Warkeennina intaas ayuu ku egyahay. Wax kala dheeraad hadduu Alla idmo wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.